Laakiin hadda gooni miyuuna maqlaya? Lama maqlahayo gabdho.
Nama maqlayo, dadka Soomaalida u sheegaynaa. Marka waa arki doona wax ka soo kordha. Faragodo, waxaan tegaynaa Hindiga Garowe. Weli wuxuu u gafayaa beesha Ogaadeen. Waxaa qabsaday xildhibaan maamulka Puntland ka tirsan. Wuxuu yidhahday dhibaato badanaa geysatay, personal attack wax la yidhaha sameyso oo Xamse Cabdi Barre ku xadgudubtay. Annagu siyaasad aan isku hayno, laakiin qofka shakhsiga diinta Islaamka xataa ma sheegayso in shakhsiyadiisa iyo nasabiyadiisa lagu xadgudbo. Arrintaas raaligelin ma ka bixinaysaa? Wuxuu yidhi raaligelin kama bixinayo. Waxaa la yidhahday beesha Ogaadeen oo aad u gaftay oo aad tidhaahday beel ma ahayna waa la soo galaa tiri, ayadana maka raaligelin ma ka bixisaa? Raaligelin kama bixinayo yidhi. Marka maxay kula tahay ninkaasi indha adaygiisa?
Horta ninkan Saciid Cabdullaahi Deni afkiisu ku hadlayaa. Hindigu waxaan u malaynayaa muuqaal aad aan ugu qoslo waxaan arkayay Facebook la wareejinayo.
Hindiga Garowe.
Isagoo hindi af hindi loo saaray.
Luqadii ku hadlaya.
Luqadii buu ku hadlaya, barabarabarabara buu leeyahay.
Haye, luqadii ba yaqaan, waa iskaga saareen, haye.
Marka way u saareen. Isagoo waxaa barbararaada ku haya oo luqadii hindi ku hadlaya ayay u saareen, af Soomaaligana way ka jareen.
Haye. Sax.
Marka kule wax editing lagu sameeyey weye. Horta hindiga waxaan leeyahay waa nin booskiisa dhacsanaya.
Aad iyo aad.
Waxaan arki jiray horta ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni meel ba Cabdiile oga egyahay. Golihiisa wasiirada wuu karkariyey.
Haye.
Waxaan arki jiray Cabdiile golihiisa wasiirada yaa aad buu uga adkaa mogta. Waayo Highland buu ciidan buu haystayo, Highlandu madaxa kaga garaaci jiray.
Waa baqi jireen.
Way baqi jireen. Hadduu dabcana wuxuu intuu qolka la geliyo, ciidan buu wataa oo qolka la geliyo oo qolada New Bolis ay ku soo jilciyaan adigoo meel walba ka dhiigahay yaa intii lagu soo saliideeyey yaa lagu dhihi amaan Cabdiile.
Adigoo markaas dhaawacan oo meel kastana tixsoo kaaga kor
Adoo dhaawacan, meel walbaba ku jaban tahay ayaa lagu dhihi saxaafadda la hadal.
Ay. Haye.
Markaasaa dhihi Cabdiile waa mursal naloo soo diray.
Waa fiicanna, caanaha tubada ka cabnaa leedahay.
Caanaha tuubada ka cabnaa ma ahe, dameeraha baasta cunaa dhihi.
Aad iyo aad.
Waa qoladii shacabka ahayd ee reer Dhanaan ahayd hadda ka hor Cabdiile mar booqday. Yaa dadka hadla ileen war dhafoor buu ku yaalaabay moogtahay. Labada nin ee hadlaysa way marka ay hadlahayaan kaamirada laga duubaya, waxaan isiri talow mana ayna qadaynin mana ayna qureecanin.
Aad iyo aad.
Show sanado idil bayna wax muntooda gaara ayna helinba. Ilaa cunaqabatayn baa waddanka saarayda. Marka ninka warka sheegaya ku haya dameeraha baastada cuna oo hadda waxa weeyaan hilib iyo adduun baan ku qoray canaada ku haya dhafoorkiisa dad aragta waad yaabaysaa.
Waa nin laga naxay.
Laga naxyo maahe, waa dadkii Daarfuur oo kale unbaad soo xasuusantay ee macluusha dishay. Marka dhibaatada ay ku jireen baa nooca hadda kan marka hindiga ah iyo golaha wasiirada maxaan ku dhahaa ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni markiiba xilku ka tuuri baa lagu leeyahay. Haddii la doono ciidan baa lagu soo diriba.
Waxaa kaloo lii sheegay ninka saaxiibkeena Qaasim waa taqaanaa. Waa weydiiyey, waxaan dhahay ninkan adaa isku reertiina, ninkan muxuu la qayliyaa beelaha Soomaaliya ugu xadgudbaa oo mar Xasan Sheekh u weeraraa oo mar maxaa la yidhi Xamse u weeraraa, mar beelaha Soomaaliya ugu xadgudbaya, maxaa ku dhacan ku yidhi oo SSC Khaatumo ka dhashay u karbaashaya. Wuxuu yidhaahday bisha markii la gaaro 10-ka dambe waa inuu karbaashaa uu yidhi beelaha Soomaaliyeed, ama SSC karbaasho, ama waa inuu karbaasho Xamse iyo Hawiyaha iyo inuu karbaasho iyo Daaroodka, mar boqol inuu ilkaha ku surto ayuu lacag ku helaa uu leeyahay. Marka hadduusan karbaash sameyn lacag laguma helayo. Marka arrintaas ma kula tahay adiga?
Wallahi dee kulley waa nin horta hadda waa wasiir wey, waa wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland wey. Laakiin markaan fiiriyey horta waa nin thaqaafa ahaan aqoon ahaan aad active ma aha. Aqoontiisii iyo thaqaafadiisu way.
Ninkii wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo su'aalo laga weydiiyey ninkaas ka warnaalay, markaasuu yiri baahiyaha gaarka dadka qabo, special needs dadka qabo oo ka mid yahay leeyahay, oo dadka baahiyaha gaarka qabo. Marka dadka baahiyaha gaarka qabo soo bukaanka ma ahan jirin? Anoo saasaan u malaya inay tahay.
Dabcan.
Haye.
Kulley wuu iska waxaan u malaynaya kaa laftiisu karbaashayaaye. Laakiin ninkan nin horta aqoontiisu durugsan tahay maaha. Aqoontiisu durugsan tahay maaha. Waa nin afka xoogla ah wey.
Aad iyo aad.
Waa ninkaa fariidkii waxay xiisa dhacsanaya intiisa lacagta 5,000 ayuu dhacsanay. Marka la yaab ma lehe, ninka Saciid Cabdullaahi Deni waa ka dambeeye, ha iska dhacsanay, waxba beesha ogaadeen waxba yaan aad loo ninkan maarta.
Laakiin laba arrinaa lagu qabsaday oo waxaa la yidhahday raaligelin ma ka bixinaysaa Xamse Barre iyo beesha Ogaadeen ba aad u gaftay, raaligelin ma ka bixinaysaa? Midda labaad waxaa la yidhahday adiga oo markaasi mas'uul ah oo wasiir ah oo maxaa la yidhahdaa shakhsiyadaada ah miyaad weerartay beesha Ogaadeen iyo Xamse Barre mase magaca maamulka Puntland ku weerartay? Wuxuu yidhahday raaligelinna kama bixinayo, magaca maamulka Puntlandna ku weeraray dadkaas. Soo arrin halisa maaha marka? Waa ilaa meel xunay gaartay mogta. Raaligelinna ma bixinayo, magaca Puntlandna ku hadlayay, magaca Puntlandna ku caayo leeyahay dadkaas. Dee arrintaas maxaa la dhihi karaa marka? Ninka ma loo duro xili karaa?
Maya, ninka waxaan leeyahay ninka horta reer Khaatumaa ka hadlay, laakiin ninka waxa weeyaan waa afka xoog la weeye, nin aqoontiisu durugsan tahayna ma aha. Waana Saciid Cabdullaahi Deni uu ka dambeeyo weeye. Saciid Cabdullaahi Deni baana karkarinaya Waxaan sidaas sameeya Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ku hayo karkarinaya.
Oo dhahayo saas dheh.
Marka niman yahow la yaab ma laha. Waxba ninka yaan maarata Ha laga yarayaan leeyahay anigu.
Ninka pressureka laga yaraa leedahay. Oo dadka Soomaaliyeed oo aflagaadeeyana iska cafiyaan.
Ha iska xoogsado, ha iska xoogsado, ha.
Aad iyo aad, Fargodow, arrintaas waa arki doonaa wixii kasoo kordhay karbaashka oo wado magaalada Laascaanood. Waxaa leeyahay amni darraa ka jirto beelaha dadka, maxaa la yidhaha, Somaliland iyo Puntland. Waxay leeyihiin magaalada Laascaanood waa lagu kala cararay, meel kufsiga ka socdo, meel dilaa ka socdo, madaxweyne ku-xigeenka waa khilaaf, security amniga faray ka baxeen, dad bay kusoo dhex darsadeen leeyahay. Marka arrintaas ku suuragal ku tahay SC wax dhibaataa kama aragno, kufsiga gabdhaha kadib wax khaladaadoo dhacay, dil ka dhacay ma jiro. Marka in propaganda laga fulinayo oo maamul ahaan ma jiraan inay markaas xataa Axmedow dan isku raaceen, arrintaas soo dhibaato kuma ahan karto.
Wallahi qoladan reer Khaatumo caqabado fara badan bay ka soo gudbeen. Caqabado kale oo la dhihi karo waa loo dhigahayaana way jiraan, oo labada maamul midna koonfurta ka xiga, midna waqooyiga ka xiga ayaa u dhigaya. Laakiin reer Khaatumo waxaan leeyahay waxay kaga bixi karaan midnimo.
Inay ayagu go'aan gaaraan.
Waxay kaga bixi karaan isu tanaasul. Waxay kaga bixi karaan haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay qorshe saxa oo ay gebi ahaanba maamulkooda intay dejistaan, dowladda federaalkana la hoosgalaan ayay kaga bixi karaan. Waayo labadan maamul waa laba maamul oo gaamuray oo muddo soo jiray wey. Way u heshiiyeen. Saciid Cabdullaahi Denina nin qajilo oo xishoodo oo ma aha.
Waa nin shakab dhaha, rukub dhaal dhah.
Waa nin rukub dhaha wey. Waa nin waxa weeyaan aan xishoonin wey, oo dana shay weliba u shaqaynaya. Imaaraadkana hadda waxaan ka dambeeyo sii bushgaranayo ku hayo qoladan reer Khaatumo yaan la arkine, cagta ha la saaro.
Oo hal karbaash.
Ha la karbaasho. Say doontaba ha noqoto, aniga waxaan leeyahay hawshaas qoladan maxaan ku dhahay ree Khaatumo il dheer ha u yeesheen sidii maamulkooda iyo qorshahooda iyo dadnimadooda ay u ilaashan lahaayeen.
Laakiin Fargodo, dadka qaar oo arkay niman odayaala oo nabadoonna waxay leeyihiin SSC Khaatumo waxa waaye in la aqoonsado, waa la aqoonsado, dowladdu way aqoonsatay, laakiin inay shish sii jiri doonaan na lama ahan. Sababtuna waxay tahay qaab maskixiina loo kala dilayaa. Somaliland xuduudkeeda ka xiranaysaa, nimanka la yidhaha Puntland way ka xiranee, qaab go'doon ay markaas noqon doonaan, kadibna way isdhiibi doonaan. Oo maxay noqon kartaa arrintaas, ma suuragala?
Ma suuragelayso. Ma suuragelayso. Waxaa weeye Puntlandna ma xidhan karayso. Puntland odayaal baa u taliya. Odayaal ayaa u taliyo, odayaasha qabaa'ilka Soomaaliyeed baa u taliya.
Aa u taliya.
Dee hadday xidhaan, dhanka dowlad deegaankaan u furaynaaba.
Dowlad deegaanka wax kasoo wareegsada.
Ay kasoo wareegsanayaan.
Dhanka dowladdana waxa waaye waxbaa loo keenaa diyaaradaha.
Dhanka diyaaradaha waxii loo keeni karana cawimaa looga keeni. Qudaartan iyo waxaan ma garanaysaa koonfur iyo dhanka Puntland xiran lahayna, tan waxa weeye Oromada ee qulqulkaaba loo keeni.
Oo laska halkaas Ethiopia laga gelinaa.
Halkaas laga gelin, Jijiga inta laga qaadaa iyo halkaa looga gelin.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan hawshoodu way isa saaran tahay, dhanka hadday u furan tahay dowladda federaalka iyo cirkeena u furan yahay, labada maamula fadhiga kaga adag yihiin ha iska celiyaan.
Aad iyo aad, Fargod, waa mahadsan tahay. Warkeena ugu dambeeya, dhanka ay magaalada Muqdisho waxaa la gaarsiiyey hub aad u tiro badan oo markaasi laga keena dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara ayaa laga soo daabulay hubkaasi. Waana hub casriya oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyey, waana hubkii ku dagaalgeli lahayd. Hubkan waxaa kamid ah diyaaradaha qumaatiga u kaco oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya u isticmaali doonto in markaa ay diyaaradaha dhaawacyadan kusoo qaadato, rasaasta iyo hubka iyo raashinkana ciidamada ku gaarsiiso. Marka hubkaasi waa hub muhiim u ah leeyahay dowladda. Waxaa kaloo kamid ah gaadiidka qufulan oo markaa ayagana xabaddu aan karin oo jiidaha hore dagaalka ay kaga dagaalamaan. Marka hadda ciidamada dowladda maadaama Masaajid Cali Guud ay qabsadeen, aadan waa kusii wajahan yihiin saanadaas military si deg dega ayay markaas u anfici doontaa layiri. Ciidamada dowladdana horumar weyn ay gaareen, maalmaha soo socdana dagaal intaan ka weyn ayaa la rajeynaya. Waxaa la sheegay Mahad Salaad in markaasi isku shaandhayntii hay-adihiisa NISA inuu weli wado oo dad fara badan xilalka uu ka tuurayo. Waxaana kamid ah dadka xilka laga tuuri doono hay-adda NISA ninka u qaabilsan gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Caftaax Shaawey, kana soo jeeda beesha Mursada, ayaa la sheegay in la bedeli doono. Waxaa kaloo la sheegay nin kale oo asaguna hay-adda NISA u qaabilsan, maxaa la yidhaha, agaasimka eelaboorka ayaa la sheegay asagana in xilka laga tuuri doono, Cabdullaahi magaciisa lagu soo gaabiyey. Waxaan kaloo markaasi la sheegay iyadan isku shaandhayntan inay saameyn doonto taliya ku-xigeenka NISA oo markaasi haddana la bedeli doono. Marka arrimahaas oo dhan ayadan ishaan ku hayn doonaa. Waxaa kaloo ayadana layaab noqotay in magaalada Muqdisho agaasimo waaxeed uu ka noqday wasiirka dastuurka Galmudug, inuu ka noqdo agaasimo waaxeed duqa gobolka Banaadir ee Mungaabno oo u magacaabo. Arrintaas oo hadalhayn weyn dhalisay. Dadku waxay leeyihiin nin soo agaasimo waaxeed u noqday asagoo ah, maxaa la yidhahdaa, nin wasiir buux haysto. Dadku way isweydiinayaan su-aashaas, laakiin dadka qaar waxay leeyihin maamul goboleed iyo federaal waxaa u fiican qofkan inuu maamul goboleed uu kasoo tago, federaalkana uu kusoo biiro. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Axmed Maxamed Islaam Axmed waa la rajeynaa isagana saacada soo socda inuu ku laabto dhanka iyo magaalada caasimada u ah Jubbaland ee kumeel gaarka ah ee Kismaayo, iyadoo shirka la rajeynaya in lasoo gabagabeeyo maanta ama berri, kadibna uu usoo duulo dhanka iyo magaalada Kismaayo. Markaa sida wararku ay nagu soo gaarayaan, wixii kasoo kordho gobolka Gadan, dhaqay ciidan oo aad u tiro badan kasoo ayaa ka jiro, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Baar Dheere iyo.
Iyo Buurdhuubo, halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi Jubbaland isku hor fadhiyaan. Ayadana ishaan ku hayn doona, halkaan ay kusoo gudbi doona wax kasoo baxo. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.